لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Walaa yaxilu limri'in, qofna xalaal uma aha, maala akhiihi, tii hore ku soo celiyey xabiibku calayhi salaatu wasalaam, ilaa can diibi nafsin minhu, halkanuu ku baneeyey. Markaa qofna walaalkiisa mu'minka ah maalkiisu xalaal uma ahaa ilaa inuu asaga can diibi nafsin, isagoo raalli ku ah, naftiisa iga soo go'do oo saa uu ku siiye mooye, si kale may iyo xabiibku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alaa hal ballagtu, war maan idin gaarsiiyey? Nacam, waadna gaarsiisay markay dhaheen, allaahuma ashhad, ilaahu markhaati ka ahu buu leeyahy. Wuxuu raaciyey: falaa tarjicuu bacdii kufaaran oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waxaad moodaa nebigu inuuna arkaya markaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley wuu ogaa ilaa qiyaami saaca wixii dhici doona, wixii ahaanaya nebigu waa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu lala hadlayaa halkaa isagoo taagan yuu dadka dib ka imaan doona, kuwa isaga hor taagan waxaa samayn maayaane, dadka dib ka imaan doona la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: falaa tarjicuu bacdii kufaaran, kufaaran ha u noqonina dabaday aniga geerideeda kadib kuwa markaa juxuud sameeya ama gaalnimo khasab saxa ku dhaco. Maxaa yeelay qofka hadduu qofka mu'minkaa uu dhiiggiisa u xalaashado, markuu xalaashado hadda gaalnimo ku dhacaya. Aayaddu waa tii taa caddaynaysay. Haddiise markaa isagoo dhiiggiisii xalaal u ahayn ay si kale ka noqoto uu u dilana, hadda mid Ilaahay nicmadiisa ku jisaaray buu noqonayaa. Laa tarjicuu bacdi, falaa tarjicuu bacdii kufaaran oo yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Arrinkaasuu nebigu nooga digayaa. Wax badan baa dadku islaayeen, khaasatan Soomaalidu islaayeen, oo weliba leyntaas lagu faanayaa. Waxaa jahli baa keenaya. Hebel baa laba dilay, hebel baa 10 dilay, hebel waa ninka reer ku jira oo had iyo goor u soo aarguda. Oo reer baad u aargudaysa, yaa ku aargudaya adiga? Yaa ku difaacaya adiga aakhirada? Dhiigyahaas oo dhan Ilaahay marka dadka dhulka uu kaydsaday oo weliba mu'miniinta aad leynaysid, yaa Ilaahay kaa dhicinaya miisaanka? Yaa kuu buuxinaya khayrka? Xumahaagaas un reer baad u dagaashay, maxaad aakhira mudanaysaa? Ma istiri weli. Markaasay ammaanayaan, odhanayaan waa ninka reer ku jiro, ninka laayaanka ah, ninka belada ah, saasaa la leeyahay. Markaasuu isaguna isku bogayayo, shaarbihii sidaa u soo hayaa. Waa nin warmoog ah, waa nin naftiisa dayacaya. Tol baan xoraynaya, nafteydina waa dayacayaa. Wax soconaya maaha. Tolka haddaad xoraynaysid, tolka wacdi oo khayr u sheeg oo idab yeesha dheh. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, taas yaa hiilo u ah qofka fardiga ah iyo ummadda dhammaanteed iyo tolka dhammaantii. Kaas yaa wuxuu u yahay hiilo u ah. Ee arrinka ka shaqeey mooye, dhiiqaan sii gelayaa, nin ayagu u hiilinaya anoo ismoodaya bal haddana ishalaagaya anigii. War yaa aakhira kuu dad ah? Yaa Ilaahay kaa dhicinaya? Waa halis arrintaas, ha laga waantoobo. Allahu mustacaan. Arrinkaa inaan ka waantoowno dhammaantayo yaa dan noo ah oo shareecadu ay nagu dhiirinaysaa. Waa markaa nafteenna annagu aan u turayno waayo. Alaa hal ballaqtu buu nebigu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, war maan idin soo gaarsiiyey fariinta Ilaahay idinkii soo dhiibay? Allaahuma ashhad, ilaahu arrinkaana markhaati ka ahow inaan soo gaarsiiyey ayaga. Ayuha annaas, dad yahow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa hor jooga iyo kuwa ka dambeeya dhammaan nebigu markaas wuu la wada hadlayaa calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid keliyuu yidhi nebigu, mid keliya Ilaah idin abuuray waa mid keliya, idin barbaariyey, idin deeqay, idin arsuqa. Wa ina abaakumna waaxidun waaye, aabbihiinna waa mid keliya oo waa Nebi Aadam. Kullukum liaadam baad u ahaateen, dhammaantiin waxaad ka soo farcanteen Aadam, Nebi Aadam baad ka soo farcanteenoo ilmo Aadam baa tihiin, bani Aadam baa wadatiin kulligiin. Wa Aadamna min turaabin.
Aadamna turaab baa laga abuuray, min turaabin buu ahaadayo, isagana turaab ciid baa dhoobaa laga abuuray, saad ogtihiin. Marka fadli ma kala lihdiin buu ula jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantay ciid baan ka nimid, hal aabbaan ka nimid, fadli lama kala lahaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum waatay ahayd. Kan idinkugu sharafka badan waa kan idinkuga alla ka cabsiga badan, kaasuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagaa noogu sharaf badnaa oo noogu taqisanaa nebigu. Laysa licarabiyin fadl calaa cajamiyin, ninka carabka ah oo dubka cad ninkaasu fadli kuma laha calaa cajamiyin, mid kaleeto oo cajami ah, ha caddaado ama ha madoobaado, wax adduunka uga horeeyo ma jiro ilaa bitaqwa mooye. Taqwadaas unbaa lagu kala hormaray. Maxaa yee taqwadu waa tan adduun iyo aakhiraba shaqaynaysa, waa tan expireka ah, waa tan ninka taqiga ah uu badiya beri iyo dal kasta iyo magaalo kasta uu ku dhex marayo taqwada Ilaahay. Taas unbaa wax walba u soo jiidaysa oo sharaf ah u soo jiidaysa bayna alanaam, khalqiga dhexdiisa oo dhan taabaa sharaf u soo jiidaysa. Adduunyadana meelsan dejinaysa oo mutaqiinta waata Ilaahay meelsan inuu dejinayo wax meelo badan ugu ballanqaaday Qur'aan gudihiisa. Marka iska sarreyna ma jirto. Zamankaa nebiga isagaa tirtiray waxa oo dhan, isagaa tirtiray wixii jaahiliga dhammaantood taxta qadamii, saasaa laga wariyey inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jaahiliga wixii jiray oo dhan cagta hoosteedaan geliyey, ummad cusub oo haradhalay ah baa tihiin, qodobadeedaa qaatuu leeyay nebigu, wixii hore ka xorooba calayhi salaatu wasalaam. Qodobadaa markaad qaadataan oo wixii hore aad ka xorowdaan unbaa dad noqonaysiin. Maxay fii zamanihi waxa maanta muslimiinta dhexdooda ka jira oo islaynta ah, isnacaybka ah, dembiyada la dhex dabaalanayo, khamriga la cabayo, dhilaysigii, dilkii, beentii, xaaraantii, waxaas oo dhan fii zamani Mustafa wixii ka horreeyey bay jireen. Waxaaba loo soo diray nebiga inuu waxaa tirtira calayhi salaatu wasalaam, waana uu tirtiray. Saasii ummaddiisa markaa wuxuu rabaa inay noqdaan xala dhalay, dad xala dhashay oo nadiif ah oo mawjado cusub la haysta, mawjadii hore dhanba ay ka masaxmeen. Saas buu markaa asalka uga soo bilaabayaa, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, kullukum liaadam wa aadamu min turaabin. Halkaas warkuu ku egyahay. Walaalnimada lafteedii halkaas ka soo baxaysaa. Ogow haddi walaalnimada lafteedii, inama almu'minuuna ikhwatun, halkaas ka soo baxaysaayo. Markii layskala yimaado ilmo Aadam inaan nahay haddana oo xaggaa ku walaala aan nahay, haddana waxaan kusii walaalnahay mu'minnimadaan kusii walaalnahay. Qof qof ka sarreeya ma jiro, shilimaad laguma kala sarreeyo, qurux iyo dharar iyo weynan laguma kala sarreeyo, reer hebelnima laguma kala sarreeyo. Maxaa yeele waxaas oo dhan wax calool hooyo lagala soo baxayo waay dhammaantood. Quruxdaad ku faanaysid wax Ilaahay ku siiyo, adoon dalbin lagu siiyey, maalka adoon dalbin lagu siiyey, waa risqiga lagu qadaray. Reer hebelnimada waa wax aabbaha iyo awowayaasha hortaabay soo jireen, Ilaah baa ku siiyey iyagana. Laakiin taqwadaa la fashaa, cilmi baa la bartaa oo lagu dhaqmaa, markaasaa taqinimo aad gaaraysaa. Taasaa waxay tahay miro dhalkii juhdigaaga iyo dadaalkaaga adiga, kaas unbaa dadka marka uga hormari kadhaa mooye, wax dadka dadkaa dheer tahay ma jiraan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, allaahuma hal ballagtu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ma idin gaarsiiyey wardado, maan idin gaarsiiyey? Alaa hal ballagtu buu yidhi, allaahuma ashhad markaasuu yidhi. Dabadeed intaa uga harmaayo xujuu kusii oogayaa nebiga, annagana nagu sii oogayaa calayhi salaatu wasalaam. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba, saasuu leeyahay. Lafteen xujada way nagu ogan tahayo inaan cilmiga baranno oo dadka naga dambeeyana cilmigaas aan gaarsiino yaa macnuhu yahay. War kuwiinaan hor jooga wayba yeeleene oo aniga hadda iga qabanaya warkaa, kuwa maqan oo dib ka imaanaya iyo kuwa maqan oo goobtan aan soo istaagin oo magaalooyinkii ku hadhay dhammaan ha lasii gaarsiiyo yaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu yidhi in Allaha qad addaa ilaa kulli xaqin Ilaa kulli dii xaqin xaqahu, qof walbaba oo xaq lahaa dhaxalkii xaggiisu ka hadlaya. Markaa xabiibku calayhi salaatu wasalaam, qof walba oo xaq lahaa dhaxalkii aabbihii, hooyadii, walaalkii, hebelkii kale wuxuu ahaadaba, qof kastoo dhaxal ku lahaa Ilaahay wuu siiyey oo Qur'aan baa ku soo degay yutla saddexda aayadood, yaanu waxbaba hambaynba. Wa annahu laa tajudu wasiya liwaarithin, qof markaa dhaxal leh oo dadka Qur'aanka iyo xadiiska lagu caddeeyey ka mid ah warasada ah, uma bannaana in la siiyo dardaaran la siiyo. Meydku wuxuu xaq u leeyahay inuu dardaarmo bithuluthi maalihi, oo Ilaah baa ku sadaqaystay, in Allah tasadaqa calaykum cinda mamaatikum bithuluthi amwaalikum, waa tii xadiiska saa oo kaleeto macnihiisu ahaa. Markaad geeriyoonaysaa inaad jiscin ahaan u qaadataan, jiscin ahaan, sahay ahaan aad u qaadataan, yuu Ilaahay idiin baneeyey, idinku sadaqaystay maalyaalkiina. Marka adina naftiina ha u diidina. Dad badan baa arrinkaa jaahil ka ah, ha ogaadaan maantay. Qofka markaa inuu dardaarmo isagoo nabad qaba iyo isagoo firaashil mowt jiifa waa isku mid wasiyada, maxaa yeelay gebigeedu waa tamliik bacda almowt, maadaama ay tahay waa isku mid, waa wax geeri kadib la hanan doono oo cid loo dardaarmo la siin doono. Marka waaridka looma dardaarmo, maxaa yeelay halkaa colaadis baa ka imaanaya, cadaalad xumo baa ka imaanaysa. Warasada sideedaba Ilaah baa u qadaray wuxoodii oo cadaalad u sameeyey. Aabbaha iyo hooyada qofka maal ka dhimanaya muxuu Ilaahay ka daba wadaa? Taasaa qalad ah. Inuu isaguna nin Ilaahay xaq siiyo oo dhaxalkiisa dhexli doona uu cad kale u dardaarmo oo uuna hebel intaa isagaa iska leh, arrinkaas yaa la diidan yahay. Cadaalad maaha inuu dhaxalkaagana qaato oo Ilaahay uu siiyey, adiguna aad ugu dartid, taa la yeeli maayo. Marka nebigu taabuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, kula dii xaqin xaqahu waa la siiyey, laa wasiya liwaarithin, nin markaa qof gabarii wuxuu ahaadaba iyo ninba wasiyo ma laha. Waa kaa warka macnihiisu. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina shaytaana qad ya'isa an yucbada biardikum haadihi abadan. Ibliis isagaa la caabudi jiray marka asnaamta loo sujuudayey, qoraxda loo sujuudayey, waxyaabihii min duuni illahi tacaala oo dhan loo sujuudayey, Ibliis baa la caabudayay ummadda, isagaa u qurxiya ummadda. Halkaa isagaa taagano marka loo sujuudayo dhagaxa isagaaba ka sokeeyaba oo loo sujuudayey. Marka maantay wuu ka quustay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in dhulkiinaan haddaad muminiinta aad tihiin in lagu caabudo. Ibliis wuu ka markaas wuu ka quustay. Saas awgeed ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhexdooda in shirki laga baarbaaro oo shirki bay sameeyeen la yidhaahdo, ummadda Nabi Maxamed bay nimankaasu noqdeenba. Shirkiga laga baarbaaraya maxay yihiin? Mar haddii waxyaabihii diinta looga baxayey aan lagu arkin oy saa ugu caddahay, Ilaahay u tugsantooda waqti tukanayaan, soonkooda ay soomayaan, aayad Qur'aana ayan beenin, howlihii noocaas ay samaynayaan, in laga baarbaaro shirki oo lagu kakabiyo, arrinkaas waa qalad aad iyo aad u weyn waay, ha laga waantoobo. Walaakinahu se war kale u noqoya, Ibliiskii wuu ogolaaday, wuu ku raali noqday an yutaaca fiima siwa dalika faqad radiya bihi baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Walaakinahu an yutaaca fiima siwa dalika, in isaga la caabudo waxaan ahayn oo wixii ka sokeeye ah, raalli buu ku noqday. Kaasoo mimaa taxqiruuna min acmaalikum ah, camalyaalkiina waxyaabaha ka mid ah oo aad yasaysaan oo aan adinka idinla qiimo badnayn. Waa macaasidii la samaynayey, waa tuuganimadii, waa zinadii, waa xantii, waa beentii, waa dhibaatooyinkaa la samaynaya oo dhan oo adinka idinla fudud in ninka halkaa nin halkaa maraya aad wax ka sheeg sheegtaan, waa idinla fududdahay. Arrimihii noocaas ahaa in asaga lagu adeeco wuu ku raali noqday Ibliis. Marka faxdaruuhu yaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war uga digtoonaada ninkaa calaa diinikum, diinkiina uga digtoonaada, yuusan idin simbirixinin. Dembiga yarkaa markuu bato dembi weynibaad markaas inaad dembi weyn ku dhiirato buu ku dhaxal siinayaa, halis baad gelaysaa. Falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba yuu mar kasta nebigu oranaya calayhi salaatu wasalaam, kiina jooga Oo hadda imaqlaya aniga, kan halkan ka maqan, goobtan ka maqan oo nool ama dib ka imaanayaba, ha gaarsiiyo arrinkaa, warkayga ha gaarsiiyo.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.